Magaalada Guriceel waxa ay ku dhacday gacanta Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib markii ciidamo aada u hubaysan oo ka amar qaata ururkaasi ay gudaha u soo galeen. Culimada Ahlu Sunna ayaa la arkayay iyaga oo ku xadreynaya gudaha magaalada kadib la wareegitaankooda magaalada gelinkii dambe ee maanta. Tiro gaadiidka gaashaaman oo ay wataan ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu arkayey gudaha magaalada Guriceel, waxayna la wareegeen goobaha muhiimka. Ma jirin dagaal ka dhacay Guriceel, waxaana isaga baxay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi marka laga reebo kuwa booliska. Dad aada u fara badan ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada, kuwaasi oo markii hore ka cabsi qabay in lagu dul dagaalamo. Soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa caqabad ku ah maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo kala hore kaga adkaaday dagaal gabagaba u ahaa sii joogitaanka ciidamada Ahlu Sunna magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Hoggaanka culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dib ugu soo laabtay Galmudug, gaar ahaan deegaanka Huurshe, iyaga oo ujeedkoodu ahaa ka qaybgalka siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ka dhacday deegaankaasi. Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa iyagu daboolka ka qaaday in iyagu ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana taasi ay si weyn uga caraysiisay hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo u arkayey in ay tahay qorshe mar kale Ahlu Sunna ay ku doonayso inay dib ugu soo laabato deegaanada Galmudug. Waxaana bilowday digniino iyo qorshayaal dhabaha u xaaray in deegaan lagu magacaabo Bohol ay ku dagaalamaan ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo natiijadiisa noqotay in ciidamada dowladda ay dib ugu soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka duulaan tageen markii hore. Taliska booliska Galmudug ayaa dhowaan soo saaray war ku saabsan in aysan ogolaan doonin in la qalqalgeliyo amniga guud ee Galmudug, iyaga oo ugu baaqay culummada Ahlu Sunna inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo aada u fara badan waxa ay ku daabushay gudaha Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Ilaa dhowr diyaaradood ayaa la sheegay in ciidamo iyo saanad militari ay geeyeen magaaladaasi. Warar Shabeelle ay heshay ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo ka kooban senataro iyo siyaasiyiin ay kusii jeedaan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo laga dhowrayo in ay keenaan xal aan dagaal ahayn. Xaalka Galmudug ayaa haatan waxa uu yahay mid cirka isku sii shareeraya, iyadoo deegaanada maamulkaasi ay ka soconayaan colaado iska soo horjeeda oo u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana deegaanada Galmudug geesta kale ka jira howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo iyaguna maamula deegaano ka tirsan Galmudug. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka Galmudug oo haatan u muuqdaa mid cagaha la sii gelaya hardan u dhexeeya Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo weliba maamulka Galmudug oo gacan ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya.